Dhammaan martida maanta inoogu timid dalka Turkiga ee walaalahayaga ah ee u timid in ay tababaraan shaqaalaha gurmadka degdega ah ee dowladda hoose ee Xamar, dhammaan saaxiibada kaleente, salaamullahi calaykum waraxmatulah wabarakaatuh. Waxaan ku faraxsannahay, idinkagana mahad celinaynaa in aad maanta ku timaadaan booqasho rasmi ah gobolka Banaadir, caasimadda dalka Soomaaliya, Muqdisho, idinkoo runtii ujeedka safarkiinuna uu yahay in aad tababar siisaan shaqaalaha gurmadka degdega ah, hadday ahaan lahaayeen kuwa dabdamiska ah iyo ambalaaska intaba, oo runtii baahi xoog leh loo qabo. Waxaan rabaa inaan si kal iyo mug leh, anoo ku hadlayo magaca duqa magaalada Muqdisho, Sheekh Yuusuf, idinkaga mahad celiyo imaanshihiina, iyadoo aan ogsoonnahay in dhibaato culus muddo bil ka hor ah ay gaartay walaalaha Turkiga, taasoo runtii gaarsiisay dhimasho badan iyo dhaawac badan iyo burbur hantiyeed. Iyadoo taasi ay jirta, haddana in maanta aad go'aansataan in aad usoo safartaan dalka Soomaaliya oo aad halkan u timaadaan in walaalihiina Soomaaliyeed aad u samaysaan tababar si xirfadda gurmadka degdega ah sare loogu qaado, waa runtii tilaabo mug leh oo aan runtii aanan marna ilaabi doonin, idinkana runtii mahad celinayno. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, tababarkani inay ka faa'iidaysan doonaan shaqaalaha gurmadka degdega ee Soomaaliya ee duruufaha adag ku shaqeeya, gaar ahaan kuwa magaalada Muqdisho. Muddada isbuuca ah aad nala joogtaan waxaad inoo tihiin marti. Annagana insha Allahu tacaala waxaan diyaar u nahay wax walba oo aan ku suurtagelinayno in hawshaas aad u timaadeen ay noogu najaxdo in aan samayno, Ilaahay idinkiis. Marka soo dhowaada. Maanta hadduu Ilaah yidhaahdo waa iska nasiino, maadaama aad soo gasheen safar dheer oo aad daalan tihiin. Wixii hadduu Ilah yidhahdo hawl ahna waan kuwada hadli doonaa. Shaqadana insha Allahu tacaala bida ayay noogu bilaaban doontaa si rasmi ah. Wixii xiriirin iyo howlahaas iyo qaabka shaqada dhammaanna waxaa hadduu Ilah yidhaahdo ka shaqayn doono agaasimaha xiriirka dibadda ee gobolka Banaadir, saaxiibka Maxamed Xasan. Idinkuna insha Allahu tacaala waxaan idin rajaynayaa guul. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa madaxa hay-adda Tika oo iyadana runtii suurto gelisay imaanshihiina. Runtii waan u mahad celinayaa, waa saaxiib qaali ah. Hay-adda Tika runtii waa hay-ad weyn oo mashaariic ballaaranna runtii Soomaaliya ka qabatay oo ka fulisay. Rajaynayna insha Allahu tacaala kuwo kale inay nala qabato, gaar ahaan meelaha aan baahiyaha aan kaga qabno. Marka mara warka inaan dheereeyo, maadaama aad daalan tihiin, soo dhowaada mar kaleente.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.